Okay, isticmaal jumladahan xilliga hadalka. Kow, unataka nini? Unataka nini markii lagu dhaho waa what do you want ama maxaa rabtaa af Soomaali, maxaad rabtaa. U'da waa adiga, saas ula soco. Na'dana waa waqtiga, takana waa ficilka rabitaanka, ninina waa what, maxaa. Okay, unataka nini, maxaad rabtaa? Waa su-aasha lagu weydiiyey. Adi markaa iska hadlaysid ni aa ka bilaabaysaa. Ninataka kusoma Kiswahili, waxaan rabaa inaan barto Swahiliga ama waxaan rabaa inaan akhristo Swahiliga. Ninataka, waxaan rabaa, kusoma, inaan akhristo, Kiswahili, Swahiliga. Okay, ni'da waa aniga, saas u fahanaya. Marka mar alaal markaa iska hadlaysid ni aa ka hormarinaya. Number 3 fiirso. Ninataka kuandika. Ninataka kuandika, waxaan rabaa inaan qoro Kiingereza, English. Ni'da waa aniga, na'da waa waqtiga hadda la taagan yahay, takana waa ficilka rabitaanka. Marka ficiladoo dhan ku aa laga hormariya. U fiirso, kusoma, kuandika, ina fahantaa umaleyna. Ficil oo dhan, ficil waxaa la qofku waxa uu sameynaya. Number 4, ninataka kununua nguo. Ninataka, waxaan rabaa, kununua, inaan soo gato, nguo, dhar. Ni'da waa aniga. Number 5, ninataka kuongea Kiswahili, waxaan rabaa inaan ku hadlo Swahili. Ficilada dhan ku ka hormari. Okay, ninataka kucheza mpira, waxaan rabaa inaan ciyaaro kubad ama banooni. Okay, ni'da waa aniga, waataa idin sheegay, una waa adiga, kuna waxaa laga hormariyaa ficilada. Hadda kucheza waa ficilka ciyaaristii, kuongea waa ficilka hadalka, kununua waa soo gadashadii, kuandika waa qoraalkii, kusoma waa akhriskii. Good. Jumlada labaad ama sentensi ya pili. Kow, waa soo gaabsan kartaa, short form. Ninataka meeshaa dhihi lahayd waxaa dhihi kartaa nataka keligeeda. Nataka kalamu, waxaan rabaa qalin. Markaan magacaa la isticmaal, u fiirso, ficil ma ahan. I want a pen bas le waa. Nataka pesa, waxaan rabaa lacag. I want money. Markaan magacyaa la isticmaalay, lacag iyo qalin iyo waxaas waa magac. Nomino aa loo dhahaa Swahili. Nataka kijiko. Nataka kijiko, waxaan rabaa qaado. I want spoon.